الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 96 ee ka mida suuratu Al Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina awala beytin, guri kii ugu horreeye, wudica, loo dejiyey ee loo aasaasay, linnaasi, mutacabadan linnaasi, si uu dadka ugu noqdo meelay ku cibaadaysaan, laladii kii weeye bibakkata, Maka ku sugnaa, mubaarakan xaal uu yahay mid barakadiisa iyo khayrkiisa la badiyey, wahudan xaal uu yahay hanuun lilcaalamiina, caalamiintana uu hanuun u yahay ayaa loo dejiyey oo dadka loo dhigay. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayaad iyo calaamaad waaweyn ayaa ku sugan oo bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu istaagay ayaa ku sugan. Waman dakhalahu, ka galayna, kaana wuxuu ahaaday Aamina, mid Aamina ayuu ahaaday oo aan la waxyeelaynaynin. Walilaahi, dadkana waxa ugu sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda, xijulbeyti, beytka xajintiisa iyo waqastintiisa ayaa Ilaahay dadka korkooda ku leeyahay. Man istataaca, ka awooda ayaa Ilaahay ku leeyahay, ilayhi xaggiisa, sabiilan, jid ahaan iyo waddo. Waman kafara, ka gaaloobana, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, hani ayuu ka yahay oo waa mid ka deeqtoon oo ka kaabdoon, cani ilcaalamiina, caalamiinta iyo wixii ka soo hadhay oo dhan. Ilaahay waxa weeye mid isagu ka deeqtoon oo wuxuu uga baahan yahay aanay jirin. Aayaadkan sidii aayaadkii hore waxa Ilaahay uu meesha kaga saarayaa amaba jiritaan la'aanteeda uu inagu caddaynayaa waxyaalihii tashuushka ahaa ee nimanka ahlu kitaabkii ay islaamka ay ku furayeen, ayagoo markaa sheeganaya dee dad ahlu kitaaba inay yihiin oo markaa ay doonayeen markaa dadka islaamnimada inay ka khalkhaliyaan oo ay markaa ka joojiyaan. Waxyaalihii markaa tashuushka ahay ay furayeen qaar ka mida ayaa Ilaahay horena meesha uga saaray, uu inoogaga soo hadlay. Iminkana qaar ka mida ayuu halkan noogaga saarayaayo. Waxa ay yidhaahdeen: qibladayada ayaa qibladiinna ka horraysay, qibladayada ayaanay oo Baytulmaqdesa ayaa ka mudan oo ka fadli badan qibladiinna oo Kacbada ah, ayay yidhaahdeen. Beydka iyagaas iyo Baytulmaqdes iyo qibladayadaasaana ugu horraysay. Taas ayaa Ilaahay markaa halkan uu kaga jawaabaya. Ilaahay wuxuu uhi: inna awala beytin, beytkii ugu horreeyey iyo gurikii ugu horreeyey. Beytka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa dhismaha loogu talagalay in la dego amaba dee lagu cibaadayso, wixii doonaba ha laga samayso, ama dhagax ha laga samayso, ama dhir ha laga samayso, ama dhooba ha laga samayso, ama harga ha laga samayso, ama waxyaalaha markaa dee suufgaah iyo dhogorta iyo waxyaalahaaba ha laga samaysee, guri horta waa kaa. Waxaa markaa halkana looga jeedaa guriga waxa weeye waa Kacbada, oo had iyo gooraale beyt marka la yidhaahdo ama beytullaahi marka la yidhaahdo waa calam ku dhaca Kacbada ayuu ku dhacaa. Oo in badan baynu markaa Qur'aanka aynu ku soo arnay fii buyuuti adina an turfac, yani masaajid oo kale yahay. Yacni Kacbadana beytullaahi marka la yidhaahdo, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti, yacni Kacbadii baa loo jeeda. Faman xaja albeyta walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, yacni waxa markaa Kacbadii ayaa looga jeedaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina awala beytin, beyt iyo guri kii u horreeyey ee wudica, loo dejiyey, loo aasaasay, loo dhigay, linnaasi, mutacabadan xaaluu yahay miday ku cibaadaysanayaan, linnaasi dadka looga yeelay. Markaa wudica loo dejiyey mutacabadan inuu meelay ku cibaadaystaan dadka u noqdo, gurigii ugu horreeya dhulka looga aasaasay si ay dadku ugu cibaadaysaan oo waxa weeye ay salaada iyo ducadaba ula soo qaabilaan.
Oo ay ugu dawaafaan oo ay ugu tukadaan oo ay ugu ictikaafaan iyo cibaadooyinkii kaleba. Gurigii ugu horreeye Ilaahay u dejiyey dhulka dadka markaa loogu dejiyey si ay ugu cibaadaysaani, laladii kii weeye bibakkata Maka ku sugan. Gurigaa markaa Maka ku sugan ee Kacbada ah weeye. Baka markaa waa magac magacyaalka Maka ka mida, sida Makaba loo yidhaahdo, bibatni Makkata Ilaahay uu yidhi, sida Umalquraa loo yidhahdo, walitundira Uma alquraa waman xawlaha, sida beledulamiin loo yidhaahdo, wa hada albalad alamiin, beyt lxaraam sida loo yidhaahdo. Waa laladii kii bibakata Maka ku sugan oo Kacbada ayaa looga jeedaa. Ilaahay sharaf iyo weyneyn iyo haybaha u kordhiyey. Albeyt alxaraam, albeyt almuxaram, albeyt alcatiiq, almasjid alxaraamna waa la yidhaahdaa. Waa beytkaasaynu Suuratu lbaqara ku soo marnay uu Nebiyullaahi Ibraahim dhisay. Nabigeenna Moxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah waxa uu yidhi, ama waxaa la weydiisay Abudar warinaya: ya Rasuula Allaahi, masjidkii ugu horreeye ee dhulka loo dejiyey ee dadka markaa loo aasaasay si ay ugu cibaadaysaan kee ayuu ahaa? Wuxuu uhi almasjid alxaraam. Maxaa ku xigay? Almasjid alaqsa, masjidka Qudus, Ilaahay Yuhuudda qurunkeeda ha ka daahiriye. Waxa uu yidhi Masjid Aqsaa baa ku xigay. Imisaa u dhexayso? 40 sannadood ayaa u dhexaysa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Markaa dee guryo kale way jireene, gurigii ugu horreeyey ee dadku inay ku cibaadaystaan iyo masjid inuu noqdo iyo cibaadooyinka kaleba in lagu gutaba, kaa markaa Baka ku yaalla ee Kacbada ah ayaa ugu horreeyey baa Ilaahay yidhi. Mubaarakan xaaluu yahay, waxa markaa loo dejiyey dadka ayaa markaa loo dejiyey oo kii horreeyey dadka loo dejiyey kaa Baka ku sugan ayuu ahaa. Mubaarakan xaaluu yahay mid la barakeeyey oo khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay. Barakadaas iyo khayrkaasina kuwo la soo koobi karaya maaha, kuwo sharci ah oo sharcigu markaa ayna faray ayaa jira, kuwo qadari ah oo qadar ahaan Ilaahay u yeelay baa jira, kuwo xisi ahoo muuqda oo la dareemayaa jira, kuwo macnawiya baa jira, kuwo diiniya iyo kuwo adduunyaba waa jiraan. Horta waa beydkii u horreeya dadka loo dejiyay si ay ugu cibaadaysaan. Waa qibladii muslimiinta laga soo bilaabo Nebiyullaahi Ibraahim xilligiisii. Waa meeshaa xujaajta iyo muctamiriintu ay markaa u qasinayaan. Waa meesha xasanaadka lagu labalaabayee halka salaad ee lagu tukadaa 100,000 oo salaadood ayay dheertay meelaha kale. Qofka soo xajiya ee hadal xun iyo fisqi midna aan samaynin, dunuubtiisa wuxuu uga noqonayaa sidii hooyadii maalintay dhashay oo kale. Qofka markaa xaj mabruura ula yimaadaa janno abaalmarinaan janno ahayn male. Barakooyinkiisa ugu waaweyn Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay uu ka soo saaray oo raxmatan lilcaalamiin Ilaahay uga dhigay. Waxaa ka mida qofkii soo gala ayaa markaa aamin noqonaya arsaaqda iyo waxaa dhinac walba laysaga keenayo. Marka laysu yimaado arsaaqda iyo markaa ganacsigaa la kala kasbanayo ayaa ka mida. Biyaha Zamzamkaa ee siday maalintaa uga soo burqadeen Haajaro galabtaa, waxa weeye ilaa yowmana haadaa ka soo burqanaya, ee nebigu sala allahu calay wasallam yihi maau Zamzama limaa shurib, biyaha Zamzamku waa wixii loo cabo, waa tacaamu tucmin uu yidhi, waa raashin la quuto, waxa weeye markaa caafimaad, yacni xanuunkana markaa daawo ayay u yihiin. Barakaadka markaas xisiga iyo macnawiga iyo diin iyo adduunwiga ayaa ku sugan. Liyashhaduu manaafica lahum, sida Ilaahay uu yidhi. Wahudan xaaluu yahay hanuun ayaa Ilaahay markaa u dejiyey lilcaalamiina, caalamiinta, si uu markaa hanuun waxa weeye ugu noqdo calaamad iyo manaarad markaas ay ku soo hanuunaanoo yacnii salaadoodii iyo ducadiiba ay ula soo jihaystaan, markay qur-aanka akhriyayaan ay u soo jihaysaan, markay seexanayaan ay u soo jihaysaan, marka ay dhintaan markaa loo jeediyo. Oo xadiid baa wuxuu ahaa albeyt alxaraam qiblatukum axyaan wa amwaata, beytulxaraamku waa qibladiinna markaa nooshiin iyo markaa dhimataanba. Manaasigtii ayaa markaas lagu gudanaya. Wahudan lilcaalamiin, caalamiintana waa jamcu caalama, wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa la yidhahdaa caalamu linsi, caalamu ljinni, caalamu lmalaa'ika, caalamu alxayawaanaat, caalamu aljamaadaat, waxaasoo dhan caalam ayaa la yidhaahdaa. Waxaase hadda looga jeedaa waxa weeye waa bini aadmiga ayaa looga jeedaa mukallafiinta ah ee Ilaahay caqliga markaa uu siiyey ee Ilaahay uu karaameeyey, kuwaas ayuu hanuun u yahay. Fiihi Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku sugan Beytkaa waxaa ku sugan oo markaa xaramka looga jeedo. Beytka mararka qaarkood ayaa marna Kacbada ayuu gaar ahaan ugu dhacaa, mararka qaarkoodna isagoo beyt la yidhi ayaa haddana Kacbada, yacni waxaa looga jeedaa markaa masjid xaramka ayaa looga jeedaa. Mararka qaarkood masjidkaa looga jeeda, marna xaramkaa looga jeeda, marna Kacbadoo keliya looga jeedaa. Fiihi waxaa ku sugan baa Ilahay beytka oo markaa dee looga jeeda masjidka aayaatun, aayaad iyo calaamaad cadcad oo muuqda laga soo bilaabo xilligii Nebiyullaahi Ibraahim ilaa maalinteennan, oo tusinaya beytkaa weynidiisa iyo fadligiisa tusinaya ayaa ka mid ah. Qaar waa aayaad sharciya oo waxa weeye shacaa'irta iyo manaasigta dee lagu gudanaya xajka iyo cumradaas iyo markaa hadyiga iyo qofkaa markaa soo galo aamin ku noqonaya. Waa qaarna waa aayaad kowniya, waa mashaacirta waxa weeye Kacbada, maqaamu Ibraahiimka, Safa iyo Marwa, waxa weeye Carafa, Musdelifa, Mina oo xaramkii ayaa markaa looga jeedaa. Fiihi aayaatun, yacni waxaa ku sugan markaa Kacbada iyo masjidka iyo xaramkaasba waxaa ku sugan aayaatun bayinaatun, aayaad iyo calaamaad cadcad ayaa markaa ku sugan oo waxa weeye tusinaya fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, tusinaya markaas Ilaahay kelinimadiisa, tusinaya markaas Ilaahay waxa weeye weynidiisa. Maqaamu Ibraahiima waad ka bedelanaysa oo aayaadkaasaa laga bedelanaya, ama cadfu bayaan baa laga dhigo. Maqaamu Ibraahiima ayaa ah kuwaasoo maqaamu Ibraahiima, Ibraahim halkii uu istaagay ah. Maqaamu Ibraahim culimmadu laba tafsiir ayay ku fasireen. Qaar waxay dhaheen maqaamu Ibraahim waxa weeye dhagaxii uu seekhaaladda ka dhigtay markii uu Kacbada dhisayey ee wastaadka ka ahaa, Ismaaciilla uu u soo dhiidhiibaya dhagaxuu kuuliga u ahaa, dhagaxii uu isku taagay markii dhismuhu waxoogay kacay, kaas weeye maqaamu Ibraahim. Waana halkaa waxa weeye dee Ilaahay uu yihi wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Nebiyullahi Ibraahim maqaamkiisii halkuu istaagay musalle waxa weeye ka dhigta ee marka la dawaafo labada ragcadood waxa weeye lagu tukado. Markaas waa aayaad ayaa ku sugan, waxa weeye dhagaxa uu isku taagay sidii qof dhoobay isku taagay oo kale ayay markaas cagihii Nebiyullaahi Ibraahim ay ku sugan yihiin oo ilaa yowmana haadaa ay ku sawiran yihiin. Xilliyadaa hore dee gidaarka ayuu ku dhejisnaayo. Waxaad garanaysaa qofka seekhaalad ama wax isku taagayaa ee gidaar dhisayaa dee intuu u jirsadaad garanaysaa oo gidaarka ayaa lagu tiiriyaa. Laakiin markii dambe Cumar binu Khadaab ayaa ka soo saaray halkaasoo xaggan sharqiga ama cadceed ka soo baxa ayuu markaa mariyo. Waxoogay baa iminka u dhaxaysa intiiyo tiirkaasoo kale ayaa iminka Kacbada u dhaxaysa. Waxaanu ugu talagalay markaa halkaa in la dawaafo, dadka ku soo tukanayaana inay jaanis helaan. Laakiin iminka dee markay saaxadii ballaadhatay ma suurto gasho xataa halkaa in lagu tukado, soo jeedkiisaasun ayuunbaa labada ragcadood lagu tukadaa. Markaa maqaamu Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii halkii uu istaagay ayaa markaa ku sugan oo ama minhaa aayaadkaa waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahiima baa ka mid ah. Dhagaxa uu isku taagay Nabiyullaahi Ibraahim ee waxa weeye isagoo dhagaxa sidii dhoobada oo kale ay galeen ay markaa raadeeyeen, yacni lugihii Nabiyullaahi Ibraahim ee ilaa yowmana haadaa muuqanaya ee sidaa markaa u jiray la dawaafaya la arkaya, dawaafka marka la dawaafaya la arkaya, iyaga lama dawaafee lamana dhunkado, wax baraka gaar u leeyahayna ma jire. Waana meeshaa yaree quraaradda dhalaalaysa iminka la geliyeyoo haddaad saa u eegto waxaad arkaysaa dhagaxii oo markaa labadii markaa cagood ee Nabiyullaahi Ibraahim ay ku yaallaan baad arkaysaa. Markaa waa aayaadka markaa isku jira ee markaa dee dhagaxa ilaa xilligaa jooga ee dhagaxa markaa ay raadeeyeene ka muuqda ilaa yowmana hada arkay, aayaad markaa isku jira weeye. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin maqaamu Ibraahiima waa mufradun mudaafun ilaa macrifa oo wuu camimayaayo waxaa looga jeedaa meelihii markaa uu istaagay Nebiyullaahi Ibraahim dhammaantood ee manaasikulxaj uu isu taagay, oo dee ay ka mid tahay waxa weeye dee Kacbadaasuu dawaafayey, ay ka mid tahay Safiya Marwa, ay ka mid tahay Carafa, ay ka mid tahay Musdelifa, ay ka mid tahay Mina. Maqaamu Ibraahim Halkaas ayaa looga jeedaayo, bimacnaa waxa weeye fiihi markaa waxaa ku sugan xaramka iyo dhulkaa barakaysan aayaatun bayinaatun baa ku sugan maqaamu Ibraahiima, ay maqaamaatu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim meelihii markaa uu istaagay ee camalka uu ku gutay ayaa ka mida. Waman dakhalahu kaana aamina. Haddaba waman dakhalahu hadalkaa hore fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahiima ayay raacsan tahay bay culimada qaar leeyihiinoo aayaadkaas ayuu ka mid yahay. Wa ana man dakhalahu bay ka dhigantay. Waman dakhalahu, wa ana man dakhalahu, waxaa kaloo ka mid a aayaadkaa qofkii galaa kaana ey yakuunu wuxuanaya aaminan, mid aamina ayuu noqonayaa oo waxa weeye aan waxyeelo waxa weeye loo geysanin oo aan la dhibaataynin ayuu noqonayaa. Oo markaa xataa xilligii jaahiliyadda waxa weeye looma bambixi jirin oo dil iyo dulmi iyo wax kala toona looguma geysan jirin. Waman dakhalahu ka gala kaana ay yakuunu waxaanaya aaminan, mid aamina ayuu noqonayaa. Fasiriinta qaar baa le cadaabka iyo cuqubada Ilaahay ayuu ka aamin noqonayaa. Maya, wuxuu aamin ka noqonayaa in lagu xadgudbo oo waxyeello markaa loo geyso ayuu aamin ka noqonayaa. Markaa aamin ayuu noqonayaayoo qadaran aamin ayuu ku noqonayaa, Ilaahay baa dee meesha aaminkaa ka dhigay. Mu'aman buu noqonayaa qofkii galaa sharcan wa diinan, sharci ahaan iyo diin ahaanba qof markaa la nabadgeliyo ayuu noqonaya. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihi. Waa qadar ahaan, yacni xaram aamina baa Ilaahay dejiyo, dadkiina hareerahoodii ayaa laga guranaya. Awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay risqan min ladunna falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc waamanahum min khawf. Markaa qadaran baa Ilaahay amniga uga dhigay, sharcan baa Ilaahay uga dhigayoo yacni in cid lagu waxyeeleeyo yacni lama ogola. Iska daa xataa ugaadhiisii ayaa in la eryo la diiday, dhirtiisii in la gooyo iyo xashiishkiisii ayaa la diiday. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, nebigu sala allahu alay slam uhi beledkan Ilaahay ayaa xaram ka dhigay maalintuu samawaad iyo dhul abuuray, xurmada Ilaahay ilaa qiyaamahana xaram ayuu ku yahay. Dagaalna qof looma bannayn aniga iga horreeyey, anigana waxaa lay xalaaleeyay saacad maalina ayaa lay baneeyey inaan ku dagaalamo fatxu Maka. Waa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, la jari maayo markaa qodaxdiisa la jari maayo, ugaadhiisa la eryi maayo, baadidiisa markaas la qaadan maayo qof yaboohinaya mooyaane, daaqeeda la guran maayo. Saasaa markaa waxa weeye amni uu u yahay. Makina saasay markaa u noqotay miduu Ilaahay sharifay oo dhulka Ilaahay tii ugu fadliga inuu Ilaahay ugu jeclaa ayuu noqotay. Nebiguna sala allahu alay slam waa kii lahaa Makaay waxaa tahay dhulka Ilahay halkii ugu khayr badnayd, dhulka Ilaahay halkuu ugu jeclaa, haddaan layga kaa saarinna kaaman baxeen ayuu lahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi walilaahi dadka waxa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda xijulbeyti ama xajulbeyti, waa qiraa'ataani, beytka uqasdidiisa iyo markaa inay u xajiyaan ay acmaasha markaa ku soo gutaan ayaa Ilaahay ugu sugnaaday dadka korkooda waajiba. Markaa xijulbeyti waxa weeye waa mubtada mu'akhara, khabarkiina welilaahi buu noqonayaa ama cala annaasi buu noqonaya. Weliba cala annaasi in laga dhigo ayaa wanaagsan ayay culimmadu yidhaahdaanoo wa xijulbeyti beytka u xajidiisa iyo uqasdindiisu lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday cala annaasi ay waajibun cala annaasi dadka markaa mid waajib ku ah weeyi. Oo markaa waxa weeye waxaa la horraysiinayaa dee xajka kii waajibiyo welilaahi, weliba inuu isaga u gaar yahay oo isaga dartii loo xajinayo ayuu tusinayaa. Waxa lagu xigsiinayey xajkaa kii gudanayey ee lagu waajibiyey, waxa markaa saddex lagaga dhigay waxa weeye ciddii markaa ama shaygii markaa la waajibiyey. Walilaahi Ilaahay waxa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda waajibaan waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti beytka iyo Kacbada inay markaa u qasiyaan iyagoo Ilaahay ku caabudaya, manaasigtaana xilliga gaarka ah soo gudanaya. Man istataaca bedel ayay ka tahay min annaasida cala annaasidaasay bedel ka tahay oo man mid ayaa markaa xajkaasi saaran yahay istataaca awooday ilayhi xaggiisa beytkaa iyo Kacbadaas iyo xaramka sabiilan jid ahaan u awooday.
Oo dadkii ayaa markaa laba qaybood u qaybsamayo, dee mid awoodaya inuu markaa u qasiyo oo acmaashaa soo guto iyo midaan soo gudan karaynin. Xajka waajibitaankiisu waa kaa karaya ee waxa weeye jid ahaan u karaya ee markaa dee u socon karaya ee qarashkii iyo wixii uu ku socon karayay waayo helaya. Waayo nabiga sala allahu alay slm waxaa la weydiiyey ma sabiilu, markaasuu uhi azaad waraaxila. Waa inuu qofku sahaydiina helaa, waa inuu raaxiladii iyo gaadiidkii markaas uu fuulayeyna waa inuu haystaa. Haddaba halkan Ilaahay leeyahay man istataaca ilayhi sabiila, hortu cala annaasi waa cumuum bimacna alkhusuus baa looga jeedaayo dadka mu'miniinta unbaa looga jeedaa, leannahu cidda u soo xajaysa waa mu'miniinta, cid aan mu'miniin ahayn xaj Ilaahay kama aqbalayo. Dee mushrikiinta maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim hada, iyaguma soo dhowaanin baa. Markaa naaska waxaa looga jeedaa mu'miniinta, waa cumuum bimacnaa khusuus looga jeedo. Man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen istidaacada iyo kariddu shardi bay cibaado kasta u tahay, oo fattaqu llaha ma stadactum baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nebigu yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan wax idin faro waxaa kala timaadaan inta awoodaan. Maxaa xajka haddaba loogu qayday? Waxaa la yidhi xajka isaga mashaqada iyo dhibta ku sugan ayaa badan, inta badan wuu ka fog yahay dadka muslimiinta badidooda, hantida iyo xoolaha lagu tegayaana way fara badan yihiin. Waxa weeye waxaa la arkaa beryaha hore dee inaan waddadii iyo dhulkii loo maraya aan la garanaynin. Mararka qaarkood waxaa dhacaya markaa inaan amni iyo nabadgelyo ahayn oo dadka waxa weeye la boobi jiray oo balaayo iyo burcad ay heli jirtay ayaa dhacday. Iminkana dee waad arkaysaayo qarashkii waa badanyo, baasaboor baa looga baahan yahay. Waxa weeye intaasoo markaa waxaa looga baahan yahay lacag oo kala duwan ayaa looga baahan yahay, masaariibdiisii baa loo baahan yahay, tuureerihiisa uga tegi lahaa baa loo baahan yahay. Yani waxyaalo badan oo aan salaadii iyo soomkii iyo sikadii ku xidhnayn ayaa ku xidhan. Sidaa daraaddeed ba gaar ahaan isaga man istataaca ilayhi sabiila uu leeyahay qofkii jid ahaan u kara ee inuu gaadho markaa u kara ayuunbuu markaa waajib ku yahay. Istidaacaduna istidaaca waxay noqonaysaa xaggii jidhka, istidaaco xaggii maalka, istidaaco labadoodiiba ah. Markaa qofkii dhinac walba ka awooda ayuunbuu waajib ku yahay. Qofkii jidh ahaantiisa isagu u karaya ee dee Maka iyo hareeraheeda jooga ee gaadhi karaya, gudan karaya, isaga xoolaba yaanu haynin waajib ayay ku tahay. Qofkii isagu karaya, jidh ahaanna u karaya, u gudan karaya, maalkiisa iyo xoolihiisiina haysta, xajku wuu ku waajibaya. Qofkii isagu aan jidh ahaan u karaynin ee xanuunsanaya ama qof gaboobay ah laakiin maal iyo xoola haysta, isagana waxa waajib ku ah inuu cid ka soo xajido, inuu dirto wakaasho ayaa ku waajiba. Mafhuumkuna waxa weeye man istataaca ilayhi sabiila, kii istidaacadaas iyo kariddaa markaas laga waayo, hadday tahay markaa dee mid xooleed iyo hadday tahay mid jidheedba, waxa weeye inaanu waajib ku ahayn. Waman kafara ka gaalooba fa ina Allaha Ilaahay haniyun mid ka deeqtoon weeye cani ilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay mid ka deeqtoon oo aan waxba uga baahnayn weeye. Mad waa shardi ama waa ismi mawsuul midkaa dunto ayaad ka dhigaysaa. Haddaba waman kafara gaalnimada horeynu u soo sheegnay fii suurati albaqara awalkeedii oo midi waa kufri akbarahoo iimaanka ka hor imanaya oo qofka milladda iyo diinta ka saaraya, waajibinayana markaa naarta kuwaaritaankeeda. Midina waa kufri asqarahoo iimaankana isagu yacni did kuma aha, qofkana milladda kama saaro, aakhirana qofka naarta laguma waariyo, laakiin waciid iyo goodi ayuu mutaa. Haddaba labadaba wuu noqon karaayo waman kafara ka gaalooba ee xajka markaa waajibitaankiisa diida ama waxyaalaha aayaadkaas iyo dee beydka Ilaahay iyo arrimaha qofka diida ee ka gaalooba amaba xajkaba markaa diida waajibnimadiisa, isagu waa gaaloobay oo gaalnimadii weyneeday diinta ka saaraysay ayuu markaa gaaloobay. Waman kafara ka gaalooba ee fariidada markaa waxa weeye dee ka gaalooba ee macnaha nicmadaa Ilaahay siiyey, hadday mid jidhee tahay, hadday mid maalee tahay, ee markaa xajkaa soo gudan waaya isagoo markaa awoodaya isla markaa rumaysanna inuu waajib ku yahay, kaasina waa kufrigii asqarka ahaaye, kaasina waciidka iyo goodigaas ayuu markaa u ban yaallaa ama markaa u bandhigan yahay. Markaa labada wuu noqon. Waman kafara ka gaalooba gaalnimadii weyneedee diida, waman kafara ka gaalooba nicmadaa Ilaahay siiyey waxa weeye dee waajibkii ku soo gudan waaya isagoo rumaysanin, fa ina Allaha haniyun cani alcaalamiin.
Saa daraaddeed baa waxaa laga wariyay Cumar Khadaab inuu yidhi qofka xaj kale ee xaji waaya waxa isku mida inuu Yuhuudi ku dhinto inuu Nasraani ku dhinto. Xasanulbasri baa waxaa laga wariyay waxaan ku hamiyey inaan rag diroon tuulooyinka u diro oo ay soo eegaan qof kasta oo awood u leh xajka oon soo xajin, fayadribu calayhim aljizya, oo ay dabeetana gibir saaraan, maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Markaa labadaba wuu noqon karaa. Fa ina Allaha Ilaahay haniyun, mid markaa ka deeqtoon weeye, cani ilcaalamiina, caalamiinta dhammaantood iyo khalqigiisa oo dhan. Waxa weeye wuxuu markaas uga baahan yahay iyo waxay daacadooda anfacayso iyo waxay macsiyadoodu yeelaysaa, waxa weeye midna ma jirta. Ilaahay mid ka deeqtoon weeye. Waxaa cibaadada iyo la farayaana waxa weeye waa midun markaas ayaga waxa weeye dantooda ha u danaynaysa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.